Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Training with Solo Groups, Cabdinaasir Ismaaciil macalinka. Emailka sida caadada ahayd waa info@sologroups.com, website-kana waa sologroups.com. Caawa waxaan ka sheekaynaynaa how to add Google Maps to your website. Sidee loogu dari karaa Google Mapska website-kaaga? Dad aada u fara badan ayaa jira oo website leh oo kan uu useful u noqon karo ama ay noqon karto wax ay maalin walba isticmaalaan. Marka wuxuu yahayna waa idin tusayaa intaanan programka aanan samaynin. Wuxuu ku saabsan yahay script la sameeyey oo aan af Soomaaliyeeyey oo aan diyaariyey. Marka waxaan u baahanahay HTML kit oo idinkaa taqaanaan, oo ah kan programming intooda badan lagu qoro, kan ugu fudud, easyga ah ee la isticmaali karo. Waxaan kaloon u baahanahay map script, scriptigaan diyaariyey oo hadda idin sheegay oo af Soomaaliga ah oo aan af Soomaaliyeeyey oo script programming ah lagu qoray oo JavaScript lagu qoray oo diyaar ah. Iyo waxaa kaloon u baahannahay Google Map API and ugu dambaystii website ayaan u baahannahay. Dabcan website la-aan Google Mapka wuxuu ku taray male, sababtoo ah waxaad u isticmaalaysaa kaas dadka in oo direction a ku siisid ama meeshii ay soo aadi lahaayeen aa ugu sheegtid. Marka scriptigan iyo HTML kit oo horaa u isticmaasheen waxaad download kaga soo samayn kartaan Solo Groups. Marka haddii aan idin tuso siduu yahay Google Mapka, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa website qaarkood oo aad u fara badan in aad ku aragteen sidaan oo kale oo ku siinaya directionka meesha uu yahay oo ay leeyihiin "How to find us". Hadda kan oo kale, Cass Business School wuxuu ku yaallaa magaalada London, halkan ayuu ku yaallaa, sidee nagu heli kartaa oo kale ah. Marka meelaha lasoo marayo, marka businessyada intooda badan waxay sameeyaan, dadka dukaamada leh ama xafiisyada waxay ku leeyihiin: "Internet ma leedahay? Haa, gal si aad u heshid." Waxay ku leeyihin: "Websitekeena gal, meeshaas riix, ka bacdi directionka isaga ayaa ku keenaya." Runtii waa technolojiya cajiib ah oo sida loo qoray, sida loo habeeyey Google-ka uu yahay mid dadka maaragtay aad ay ugu najaxeen. Marka kaas ayaan sameynaa caawa. Sidaan u sameynana waa sida ugu fudud ee loo sameeyo, qof walbana waa ka samaysan kara oo website leh. Marka intaanan gelin, dabcan websitekeeni waxaa inta badan aan u sheegnaa hadalladan aan hadalno, waxyaalahan aan sheegno intooda badan waxaan u sheegnaa dadka nagu cusub. Dadka hore hore ay yaqaanan waxaa laga yaabaa boring inuu ku noqdo ayaa laga yaabaa. Websitekeeni waa kan. Marka kii ugu dambeeyay aan ku dhaafaynay oo betaha waan dhammaynay, kan ayaan ku dhaafaynaa, logogan ayuu noqonayaa. Marka sidii caadada ahayd, registrationkii waa kan halkan. Dadka nagu cusub halkan ayay ka samaynayaan, halkan ayay ka gelayaan. Halkanna waa Facebookii aad nagu darsan kartaan, Twitterka aad nagu follow up nagu samayn kartaan meelaan joogno, iyo videoyaal badan ayaa ku jira, Ingiriis iyo af Soomaali isugu jira oo ah technology ayaa ku jira. YouTube-ka dhinaca Solo Music ayuu ku jira. Marka waxa ugu horreya aan sameyna waxay noqonaysaa in aan soo helno scriptigii meeshan download ka samayn lahayn. Halkan ayaan ku diyaariyey, laakiin email ahaanna waa idinku soo dirayaa. Email ahaan idoo link ah ayaa ka fudud inta badan, waa idinku soo diraya, sababtoo waxaa laga yaaba qofka inuusan fahmin markaan halkan uga sheego. Marka haddii aan tago articleka, waxaan tegaynaa articleka. Markii aan tagno, waxaan tegaynaa mix ayaan tegaynaa halkan. Waxbaa ka welwelin, linkiga ayaan idin soo dirayaa. Waxaa halkan ujeedaan scriptiga mapka iyo downloadkiisa inuu halkan ku jiraan oo kan labaad ah, laakiin email ahna ayaan idinkugu soo dirayaa. Marka macnaha iyo waxaan ka wadnay sidaan u samayn halkan ayuu yaalla. Waxaad ujeedaa sawir inaan ka soo qaaday kii aan sameynay, Solo Groups, Home of Somali IT, oo ah keen halkan yaalla, favicon halkan yaalla, Home of Somali IT, iyo addresskeena oo ku yaalla South Park Drive, Ilford, Essex, IG1 2XR, iyo isagoo af Soomaaliyeysan oo sawir ah. Sidaan ayaan u samaynaynaa. Marka mapka waa diyaarsan yahay, laakiin scriptiga waa in anaga qornaa. Xataa waxaan ku samaynay halka jihada aad doonaysid si aad u hesho, geli cinwaan halkan si uu kuusii wado, iyo itus jihada iyo Solo Groups. Marka waxaan samaynaynaa script map rar. Rarka waa taqaanaan, kan la-aantiis waa softwarada Solo Groups oo dhan lagu isticmaalo waa in uu ku jiraa rar, inuu ku jiraa rar la-aantiis lama isticmaali kara. Marka waa download inaad ku samaysaa WinRARka. Marka waxa ugu horeeya aan download kusoo sameynayna waxay tahay softwarekan scriptiga aan diyaarinay. Marka waxaan leenahay save, waxaan dhiganaynaa desktopka ayaan dhiganaynaa. Map ayaa la yidhaahdaa, waa noo yaalla, xagga ayuu yaallaa. Marka dabcan HTML kitka waa saa la socotaan, download halkan ayaa laga soo sameeya, laakiin innaga computerka wuu noogu jira, waa kan halkan uu yaalla kitkan, laakiin qofkii doonaya halkan ayuu download ku samayn karaa. Marka kan minimize ayaan leeyahay, waxaan tegayaa desktopka ayaan tegayaa.
Markii aan tago, waxaan arkaynaa mapkii halkan noo yaala. Dabcan waa extract, waa inaad ku samaysaa. WinZipka sababta loogu keenay waa a compression ayuu ku sameeya ama waa isku cadhiiriya, waa ceejiya ayaa lagu yihahda af Soomaaliga adag. Marka waa inaan ka saarnaa, extract aan ku samaynaa. Marka double click hadaa tiraadid, laba jeer aad riixdid, map.html ayaa halkan yaala oo HTML ah, hypertext markup language. Highlight ka dhig, extract dheh, desktopka igedhe. Halkan ayuu ku dhigayaa isagoo ah HTML. Waa kana ujeeda, straight away wuxuu ka dhigay Internet Explorer ahaan ayuu ka dhigay. Marka halkan aad joogtid, waxa ugu horey aan sameyna waxay tahay softwarekii aan ku furi lahayn, oo ah runtii softwareka ugu fudud, HTML kitkan. Haddii aan furno oo download aad kaga soo samayn kartid, link ayaan kugu sameynaya meesha download laga sameeyo. Waa kan ugu fudud ee lagu qori karo every program from HTML for JavaScript, Ajax ilaa iyo ASP.NET, wax walba lagu qori karaa, waayo aad ayaa loo soo fududeeyey. Marka waxaan sameynaa, markaan furno, file ayaan leenahay, waxaan leenahay open file, sababta oo desktopka ayaa waxaa noo yaala filekii magaciisa ahaa map.html. Fur ayaan leenahay, halkan ayuu inoo yaallaa. Highlight ayaa ka dhigaysaa, open ayaan leenahay, waa noo furay. Marka documentigiisaan ayuu u qoran yahay. Intaan af Soomaaliyeyn kara ayaan Soomaaliyey, sababtoo ah weesha ugu horreysa wax qoran halkan hoose ka bedel wax adiga webkaaga u qaas ah. Meesha waxaan qornay meesha aan joogno, our location. Marka wixii aad doontid ayaa ku bedeli kartaa. Marka wuxuu soo gelayaa kaa dusha markii la qoro la diyaariyo. Meeshuu kan ka yahay hadda Solo Group Some of IT Somalia IT uu ka yahay. Marka HTML-ka linkiga lagu sameeyo wuxuu sameynayaa inuu soo saaro our location ama meesha aan joogno. Marka designkii halkan ayuu ka bilaabanaya. Dhinacan waa meesha aad ka bedeli kartid qaabka uu webkaagu u eg yahay. Waa ujeedaa Tahoma, MS Sans Serif, Arial, colorka suu yahay, wax walba. Waxaan ka hadlaynaa pagekii aan soo aragnay siduu u ekaa, colorka, wax walba ayaa halkan ka samaynaysaa. Marka dabcan kan hadda weli macno ma yeelanayo, laakiin macno wuxuu yeelanayaa markii aan explanation fiican aan samayno, aan si fiican u macnayno. Marka waxa ugu horreeya aan samayna, waxaan u baahannahay API. Waxa la yidhahdo waa technolojiya cusub, waqti aan saa u dhereen soo baxday. Marka waxaan u baahanahay inaan isbarno webkan, scriptigan aan halkan ku samaynay, aan ku qornay, iyo kan scriptiga uu ku siinayo Google Maps uu ku siinayo. Waa in aan isbarnaa. Markaasaan isku barno, dhexdoodu waa inuu ku jira qof ku dhex jira, qofkaas la yidhahdo API la yidhaahdo. Marka API galku ka yimid waa su-aal aad wanaagsan. API ga waxaa laga soo gaabiyey application programming interface ayaa laga soo gaabiyey. Wuxuu sameeyaa isla hadalka softwareada ama applicationada kala duwan, kaasoo isku xira programmada kala duwan, fudeedna ka dhiga, aadna loo isticmaalo waqtiyadan. Si loo isticmaalo, waxaan ku leeyahay waa in aad tagtaa Google Maps si aad u heshid API code, kaasoo aad ku xiri doontid webkaaga. Waxaad aadaa halkan, halkan ka aad oo codeka ku qoran yahay, laakiin innaga waxaan u aadaynaa si fudud ayaan u aadaynaa. Marka waxa ugu horreeya markaan samaynana, waxaa ujeeda halkan script inaan ku diyaariyay, script src oo ah linkiga website-ka, kaasoo ah maps.google.com. Halkan markaasuu u socdo scriptiga equals maps calaamatu su'aal file equals API and AMP, oo ah variable equals to iyo AMP. Dabcan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in aysan fahmin, laakiin xoogaa waxaa la doonayaa in programmingka wax yar uu kaga yara bilaaban yahay. Marka taas waxba dhibaato male. Waxaan samaynaynaa, waxaan raadinaynaa codekii API ga. Marka qof walba oo website leh, one website bar code ayaa la siiyaa, isagoo unique. Waa unique, waa wax u qaas ah. Marka stylekii designka halkan inoogu dhammaaday, kan halkan yaalla. Marka waxa ugu horreya aan sameyna waxay tahay waa inaan aadnaa. Marka seen ku aadnaa? Caadi halkan ayaa u tegaysaa, waa easy. Waxaan ku qoraynaa API Google Maps. Isla markii hore iga soo qabtay waa ujeedaa, saan ayaad leedahay. Marka waxaan ujeedaa linki kan uu yahay sign upka. Dabcan waa Google Mail ama Gmail, qof u yaqaan waa inaad haysataa. Qofka inta dadka intooda badan way haystaan. Marka sign up for the Google Maps ad, kan API gan, application programming interface kan adigoon haysanin, link kuma samayn kartid website-kaaga iyo Google Maps, sababtoo ah waa live ayuu noqonayaa.
Adresska meesha ka joogtid, meesha kaga daraysid, meesha qof kasoo dhaqaaqayo, live ayuu kaga dhigaya. Marka kan ayaan furaynaa. Wuxuu leeyahay sign up of Google Maps API application programming interface. Kan sign garey ayuu ku leeyahay. Waxyaalahan iska aqri, waxyaalaha uu kuu sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay waan akhriyey wixii aad ii sheegteen. Marka waxaan doonayaa inaan ku darno Sola Groups, inaan ku darno si qofkii doonaya inuu noo yimaado kale, ama dukaan aan leenahay ama xafiis aan leenahay halkan. Marka markaasaan samaysid, subdomainka iyo directory waa ku shaqeeya. Marka FAQ, frequently asked questions, halkan ayuu ku yaala. Halkana waa ka raadin kartaa wixii, lakin kan waa very simple. Kan markii hadda generate aan idhaahno, halkan wuxuuna leeyahay waa inaad sign up aad samayso. Hol ay hoos ayuu ku qoran yahay oo aad tidhaahdaa waxaan haystaa Google Mailka, sign up ka hor ku siin maayo. Marka generate deh markaan idhaahno, dabcan wuxuu noo soo saaray kan. Marka waxaan samaynaynaa email waxaa jirta hadda aan samaynay oo aan shaqaynayna ayaa jirta. Waxaan samaynay email la yidhaahdo solarnetwork@gmail.com. Marka emailkan ma shaqaynayo. In email aa kusu dirtana isku dayina, sababtoo ah email shaqaynaya maan. Hadda waxaan u samaynay keliya in aan generating maaragtay aan kusoo qabsano API gaan u baahannahay. Sign in ayaan leeyahay, yes kale kan dhib ma leh. Isla marnimadii generator keygii markaan idhi, wuxuu noo soo saarayaa una siinayaa. Markii signka aan ku sameeyey, websiteka igu soo celinaya, waan sign gareeyey. Marka waxaan leeyahay I signed. Marka waxaan u baahanahay in aad isiisid ayaan u baahanahay. Marka wuxuu ku leeyahay passwordkaaga ayaa kaa qaldan ayuu ku leeyahay, sababtoo ah passwordkeena hadda aan samaynay in aan xasuusano iyo in kale ma naqaano. Marka bal mar labaad aan ku noqono hadduu passwordkeeda noo saxsan yahay. Hadda ayaan ogaanaynaa, waayo emailkan hadda ayaan samaynay. Hadduu passwordka sax ahayn waa inaan saxnaa. Marka generate de, weli passwordkeena sax ma ahan. Marka waxaan samaynaynaa passwordka ayaan saxaynaa, video waa kusoo laabanaynaa. Okay, waa soo saxnay emailkii iyo passwordkii. Mid kaleaan iska samaynay oo si tijaab ahaan ugu sameynay. Marka dushan ayuu yaalaa oo link aan ugu sameynay. Marka qof walba wuxuu isticmaali karaa dabcan Hotmailkiisa ama Google Mailka, laakiin waxaa prefer ah oo la isticmaali karaa Google Mailka inaad isticmaashid. Marka mar alla markaa isticmaashid, waxaad leedahay halkan "I have read and agree", waa inaad rixda halkan. My website URL kana waa http www waxbaa ku darin solagroups.com. Marka mar alla markaasaan samaysid, waxaa samaynaysaa a generate API key aa leedahay. San ayaa u riixaysaa, koodad aad u fara badan ay halkan kusoo baxayaan saa ujeedaan. Marka wuxuu ku leeyahay your key is numberkan sidaan u dheer ayaa ah API-ga Google Mapka iyo websiteka isku xiraya. Dabcan waa unique. Unique macneedu waxay tahay waxa keliya lagu isticmaali karaa kan waa website kaas oo jira ayaa lagu isticmaali karaa. Marka haddii aad Flash aad doonaysid, kan casharo kale ayaan kaga sheekaynaynaa, ama HTTP server service daa isticmaalaysid, kuwan waa ka duwan, halkan ayay yaalaan. Laakiin kan waxaa lagu isticmaalayaa keygaaga waa kan halkan ayuu yaalaa API. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay highlight ayaan leenahay. Waxaad ujeedaa kii hore signka inaan ku sameeyey, dadka indhahooda aad u furan yahay Internet Explorer, laakiin Internet Explorer crashkiisaa batay. Marka waxaan isticmaalaya Mozilla Firefox oo xataa idinku waaninaya inaad isticmaashaan, sababtoo ah Internet Explorer mar walba crashuu sameeya, khaasatan marka casharada lagu sameeya. Marka Firefox ayaan u bedelay. Taas inaan la socdaan ayaan doonay. Marka waxaan leenahay copy ayaan leenahay, minimize deh. Marka waxaa noo furan scriptiga ayaa noo furan. Marka waxaa leedahay waa inaad tagtaa Google meeshii aan tagnay, aan kasoo qaadanay Google Mail email aan sameynay, ama haddii aa haysatid kaas ayaa ka qaadi kartaa. Generate ayaa leedahay, accept ayaa leedahay. Marka scriptiga aan halkaan ku qoray wuxuu ku xiran yahay maps.google iyo kii Solo Groups oo generatorkan ku sameynay ayaa isku xiran. Markaa saa usoo socotid, markaad soo gaartid variableka, markaad soo dhaaftid iyo JavaScript intaadan gaarin, halkan waxaa ku yaala key, furaha API-ga equals waxay la mid tahay meeshan ku yaalla saa ujeedaan, key equals iyo labadan dhibic iskor saaran dhexdooda ayaa saan u tegaysaa. Markaas ayaad leedahay right click, ama waxaad dhihi kartaa paste ku dhe meeshan, paste ku leedahay. Marka wuxuu dhexgalay, waa ujeedaa furihii aan soo qaadnay oo aan ka soo qaadnay halkii hoose oo ka bilaabanayay ABQ1AAA oo aan copy kaga soo sameynay halkan. Haddii hal mar aan ku noqdo, waa kan furihii aan soo qaadnay oo ka bilaabanaya APQ11 kii ayaan halkan aan soo gelinay, scriptiga aan soo dhex gelinay. Marka furahaas ayaa isbeddelka iyo waxaan samaynayna oo dhan noo bedelaya oo link isula samaynaya website-ka adiga aad leedahay Iyo Google Map ay isku xiray. Google Map dabcan waa live. Waxaan ka wadaa live aan waxaan ka wadaa address hal mar keliya inaad ku dhaaftid ma ahan, automatic ahaan isaga ayaa u raadinaya, link ayuu ku samaynaya, meesha kasoo dhaqaaqo. Marka waxaan sameynay halkan messages oo waxaan geliyey possible error. Dabcan JavaScript ku qoran textiga type equals text JavaScript ayuu ku qoran yahay. Kuwan JavaScript af Soomaali laguma qori karo, laakiin errorkii ayaan af Soomaali ka dhigay. Tusaale ahaan waa arki doona, waxaan ka dhigay "Fadlan geli cinwaan sax ah marka ugu horeysa." Haddii qofka cinwaankiisu qaldamo, waxaan leeyahay possible error. Hadduu meesha addresska error address empty hadduu jiro, waxaad af Soomaali ku tiraahdaa "Fadlan geli cinwaanka saxa ah marka ugu horeysa." Haddii uusan jirin, invalid uu yahay address, cinwaan uusan jirin, errorkaas ama qaladkaas uu jiro, waxaan leeyahay cinwaankan ma jiro, si fiican u hubi in aad gelisay waddadaada iyo street ayaa laga wadaa, lambarkeeda, numbers iyo street number, iyo the city where you live, iyo magaalada aad ku nooshahay. Dabcan af Soomaaligayga hadduu qaldan yahay waa ka cudur daaranaya, iyo hadduu shaqal dheer ama shaqal gaaban ama laba xarf israacsan ay ku jiraan. Marka kan errorku wuxuu kuu sheegaya haddii invalid address uu jiro. Marka haddii error ama qalad uu ku jiro, Google error uu ka yimaado, waxaan leeyahay qalad yar ayaa ku jira waxa aad soo weydiisay, ama what you asking, waxaad weydiinayso qalad ayaa ku jira, fadlan please mar labaad isku day, try one more timekii ayaa sidan looga soo gaabiyey. Iyo haddii la yidhahdo error no map information, wax map ah, mapka informationka lama, wuxuu leeyahay waa ka xumahay, wuxuu leeyahay sorry, mapka cinwaankan diyaar ma ahan, is not ready yet ayuu ku leeyahay, diyaar ma ahan. Marka halkan markaad joogtid, waxaa samaynaysaa default uu automatic ahaan ugu soo fadhiisanayo oo fallaarta ayaan halkan ku sameynay, kaasoo ka dhigaya leh South Park Road, Ilford, Essex, IG1 2XR. Waxay ku taallaa, waa suburban magaalo ah, waxay u jirtaa ilaa iyo 15 kilomitr ayay u jirtaa magaalada London. Bartamaha magaalada London ilaa 20 kilomitr ayaa lagu qeeshay inay u jirto. Waxay ku taallaa bariga magaalada London ayay ku taallaa. Waa meeshan xaafadan uu ka dhisan yahay xafiiska Solo Groups, meelahan shaqooyinka aan ku qabano uu ku yaalo. Wuxuu ku jiraa areadan. Waxaan ku noolahay dhowr iyo 16 sano, waqti ka badan ayaan isla xaafadan keliya aan ku noolahay. Marka halkan ayuu ku yaalaa. Marka default address equals South Park ayaan ka dhignay kan. Marka meeluu ka raadinayo addresska soo socda, meeshaa ka raadinaysid, directionka Googleka, wax dhan halkan JavaScripting wuxuu ku qoran yahay inuu ahaado kan. Dabcan kama imaado scripting on scripting la diyaariyey, Google shaqo kumale, Google kama imaado. Okay, marka haddii haasoo degtid, kuwan waa qoraalka JavaScriptiga, waxba ha ka bedelin. Marka idinku waxaa idinku waaninaya qof walba addresskiisa inuu halkan ku qorto. Haddii aad ku nooshahay waddanka Sacuudiga, haddii aad ku nooshahay Imaaraadka, America, Australia, dabcan waxaa loo baahan yahay israacidda waa muhiim. Cinwaanka c ayaa ka maqan, saa ujeeda halkan aan ka iloobay. Cinwaankan ku bedelkaaga, cinwaankan oo ah kan koowaad, kan koowaad default ayaan u malay inay tahay. Cinwaankan wuxuu soo baxayaa mar walba oo mapka uu bilowdo. Mapka markuu soo baxaba, fallaar yar ayaa la socta oo ku tilmaamaya meesha aad xafiiska uu ku yaallo ama dukaanka uu ku yaallo. Marka waa the first map ayuu noqonaya. Marka kuwan scriptigan waxbaa ka bedelan, ka taaban, haddii kale error ayaa kaa soo gelaya. Scriptigan waa diyaar, waxba anaa diyaariyey, waxba kama inaad ka bedeshid maaha, sidooda waa inay ahaataa. Marka haddii hoos aan usoo degno, halkan aan imaano, hoos usoo degaysaa, cinwaankaaga ku bedelkan kaaga ayaan ku leeyahay. Marka xafiiskaaga magaciisa waxaa la yidhaahdo, si uu professional ahaan u ekaado, Solo Groups ayaan ka dhignay, Home of Somali IT oo ahaa taggeeni ama wixiina lagu yaqaanay. Telefoonka xafiiska Solo Groups waa kan 0207 148 7730 ah. Emailkana waa info@sologroups.com. Wuxuuna kusoo baxayaa divid equals banner address. Okay, kanna waxaad ku bedelaysaa strong asoo ah cinwaankan ku bedelkaaga oo ah South Park isla addresskii oo kale ayaan kan ku bedelaynaa. Marka haddii halkan aan u noqdo, cinwaankan kan waa muhiim, ku bedelkaaga adigoo raacaya nooca waddada, waddadoo kan ah South Park Drive la yidhaahdo, magaalada Ilford ayaa la yidhahdaa, gobolka Essex ayaa la yidhahdaa, iyo lambarka boostada, postcode ayaa la yidhahdaa waddankan Ingiriiska. Waddamada Maraykankana waxaa laga yidhahdaa dabcan zip code ayaa laga yidhaahdaa. Marka kan ayaan map garaynaynaa, map it ayaa la dhahaa af Ingiriis, map it, mapit ayaa la yidhahdaa. Anagana waxaan leenahay map garee, meeshan ayuu noqonayaa lambarka, wax walba sida inuu ahaadaan, haddii kale error ayaa soo gelaya, meesha inuu kaga soo bilowda ayaa la doonaya.
Marka halkan classki aan halkan ku sameynay, different class aan ku sameynay halkan, return false wuxuu noqonayaa jihada aad doonaysid si aad u hesho geli cinwaan. Hadalka suu ekay, bal fiiri. Wuxuu leeyahay jihada aad doonaysid si aad u hesho waa cinwaan inaad gelisaa. Marka cinwaankii marka la geliyo, wuxuu ku leeyahay input type equals text, wax alla wixii la geliyey, name magaca, from address, from meesha uu qofkaas kasoo dhaqaaqayo uu geliyey, classkaa soo noqonaya, field kaga soo baxaya. Marka wuxuu leeyahay itus jihada. Markaad tidhaahdid "show me the way" ama directionka, formka wuxuu noqonayaa submit ayuu noqonayaa. Dabcan ma doonayo JavaScript inaan idinku wareeriyo, sababta waqti badan ayay u baahan tahay. Kolley waxaan filayaa in aad si fiican u fahmi doontaan. Iyo ugu dambeyntii shirkadaada ayaa halkan ku qoraysaa, waxba dhibaato male, halkan ayaasaan ugu diyaarinaysaa. Marka scriptigii waxyaalihii aad ka bedeshay, cinwaankii meelaha ka bedelaysa waa idinku qoray. Cinwaanka halkan ka bedelay ayaan yiri, waana fahmi kartaan. Marka maxaan sameynaynaa? Waa scriptigii inaan save garaynaa. Marka file ayaa tegaysaa, save as ayaad leedahay, desktopka ayaan tegaynaa. Markii aan tagno, waxaan ka dhigaynaa map.html. Marka wuxuu noqonayaa kan halkan yaalla inaan override aan ka dhigno, sababtoo ah isla magacii HTML kii oo small letter ayaan ka dhigayaa, map.html override kan inaan ka dhigno si aan upload ugu sameyno. Save ayaan leeyahay, waa i weydiinaya, dabcan waa ku yaalla ayaan leeyahay. Yes, you can override ayaan leeyahay. Hoos ayaan tegayaa, minimize ayaan leeyahay. Marka kan markuu saa noqdo, dabcan waa in aan upload ku sameynaa si aan u ogaano wixii noo saxa ahaa inuu noo soo baxay iyo in kale saan u ogaano. Marka maxaan sameynaynaa? FTP ga ayaan tegaynaa, FTP gana caad u furaynaa. Marka waxaa ujeedaa in waxyaalo badan uu ku fadhiyo, marka cadday inuu ku fadhiyo ayaan ujeednaa. Marka waxaan ku bedelaynaa serverkeena weyn oo aan ku shubno softwarada oo la yidhaahdo Solo Groups ayaan ku shubaynaa. Waxaan gelinaynaa passwordkeena adag. Marka cadday waa laga korboodayaa. Marka cadday websitekiisana waxaan ugu shubaa wax alla wixii aan ku shaqeeyo. Waa ujeedaan child control, how to create, wax walba. Marka habeen iyo maalin waa ujeedaan waxaan sameynaa training kaliya, shaqo kale nagama dhacdo. Marka halkan aan joogno, halkan waa main pagekii oo computerka oo Solar Groups ayaa halkan ah, oo uu ku jiro wixii oo dhan ay ku jiraan, HTML-kii, downloadkii, CGI boxkii, administratorki, wax dhan ay ku jiraan. Marka kii halkuu noo yaalla? Wuxuu noo yaallaa desktopka ayuu noo yaallaa. Desktopka ayaan tegaynaa. Markii aan tagno, waxaa halkan yaalla oo aan u jeednaa map.html. Right click haddaad tidhaahdid, upload ayaan leenahay. Waa wax aad u fudud, khafiifa, one second ayuu ku korayaa straight away. Marka wuxuu soo kuray mainka ayuu soo fuulay. Markuu saan usoo fuulay, waa diyaar hadda. Marka wax walba inay saxnoo yihiin in kale waxaan isticmaalaynaa, bal aan ku noqono, hadduu doono hase crash garoobo, waxaan ku noqonaynaa Internet Explorer oo aan laga maarmin ayaan ku noqonaynaa. Waxaad ujeedaa waqtigan la sameynayo waxaa Vancouver 2010, reer Canada, waxaa u furmay cayaarihii winterka, cayaarihii waqtiyada qabowha ayaa ka furmay waqtiga cashirkan la sameynayo. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay sologroups.com ayaan leenahay, map.html, hypertext markup language ayaan leenahay. Bal inay wax noo shaqeynayaan aragno. Markaasaan usoo saarno, waxaad ujeedaa mapkeeni inuu noo soo baxay ayaa ujeedaa, uu diyaar yahay. Halkan ka eega. Markaa sidan ayaa ugu link garaynaysa ama link ayaad u samaynaysa qofka aad leedahay meeshaas waa inaad riixdaa. Marka isla marnimadii favicon-kii waa soo qaatay, waa kaan idin sheegay meesha aan joogno ayuu ku leeyahay halkan. Marka linkiga fiiris u shaqeynaya. Marka Solo Groups homekii waa kan, Somalia IT, 0207 148 7730 oo ah telefoonka, info@sologroups.com, adresskii ama cinwaankii waa kan, South Park Drive, Ilford, Essex. Marka map garay, marka inaad aan u riixo, wuu map garaynaya. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa meeshan ayuu joogaa. Marka caadiyan haddii oo la qaado, wax walba sidiisa ayuu u soconaya. Marka haddii sana halkan aan u tago waan idhaahdo meeshii map garee, isla meesheeda ugu soo celinaya. Map gareega mapitka kan ayaa loogu soo celiyay. Okay, maxaa kaloo muhiim halkan ku jira? Waxaa ku jira in aan isticmaali karno mapkii caadiga ahaa, inaan isticmaali karno satellite aan isticmaali karno. Bal aan eegno macalinka meeshuu ku nool yahay siday u eg tahay. Marka kan waa ka dheeraanay, kan usoo dhawow. Marka England waxaa la yidhahdaa green and pleasant land ayaa la yidhahdaa, dhulkii cagaarka ee quruxda badnaa. Saa uga jeedaan, meel walba cagaar ayaa ku yaala. Halkan ujeedaan, waxaad ujeedaan garoonkan oo aan ku cayaarno footballka aan ku cayaarno. Macalinka aad ayuu khatar u yahay footballka. Marka maalin walba oo Axad ah halkan ayaan ku cayaarnaa footballka. Macalinka halkan ayuu degan yahay.
Xafiiska Sola Groups halkan ku yaallaa. Marka adduunyada sidii loo soo waxa loo soo yaraya ujeedaan iyo isagoo hybrid ah haddii aan sameyno, wuxuu kuu sheegayaa areada lasoo marayo iyo waxay tahay, wax walba ayaa lagu tusayaa. Very simple. Okay, marka waa aragnay yaa iskale mas-uulka ah oo soo gudbina Digital Globe. Waxaa ka iibsaday kuwan Google ayaa ka iibsaday dabcan, wax walbana iyaga ayaa iskale. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay jihada aad doonaysa aad u hesho geli cinwaankan. Marka waxaan samaynaynaa deliberate, ugu talagal ayaa leeyahay, deliberate, ugu talagal qalad ah ayaan samaynaynaa. Markaasaan ku samaynaa, bal waxaan samaynaa kan aan ka sikano, waa kusoo dhawaanay kaas, waa kasii dheeraanay, geeskaan u socnaa ilaa uu ka dheeraado meeshii la doonayay laga tago. Waa kan waddanka Ingiriiska meeshuu ka yahay wax walba. Marka waxaan leenahay deliberately, waxaan leenahay waxaan doonayaa inaan tago Muqdisho. Waa qalad deliberate ah. Markaas saan aan idhaahno si aad u fahantaan hadduu furan yahay kan. Yes, waa noo furan yahay. Marka jihada aad doonaysa aad u hesho geli cinwaan. Dabcan waxaa lagaa doonayaa markii scriptiga haddaa xasuusataan, wuxuu idin yidhi cinwaanka mar walba isdaba raacsi ayuu ku leeyahay oo ah meesha aad kaga soo baxaysa. Marka hadda idin tusayaa meeshii uu ka soo galay, meesha aan joognay waa kaas, kor ayuu ku yaallaa, ujeedaa. Marka kan ayaa nolosha kan la-aantiisa ma shaqayn lahayn kolley, waa la socotaan. Marka erroradii halkan ayay ku jiraan, sababta waxaan idhi marka ugu horreysa kan ayaa kusoo bilaabanaya. Marka kusoo bilowdo, make sure ayaa lagu leeyahay waa in aad sida yihiin isu raacisaa, haddii kale wax shaqaynaya male. Waa kan errorka soo gelaya, cinwaanka ku bedel kaaga adigoo raacaya nooc walba magaalada, sidan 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 ayuu ku leeyahay. Kan waa MapItki, kii mapkitki aan ujeeday, map gareegi meesha isla meesha kusoo noqo ahaa. Marka kanna waa kii kale oo ah jihadaad doonaysa aad u heshid geli cinwaanka. Marka cinwaanka haddii aan geliyo, aan yidhahdo Muqdisho ige, dabcan Muqdisho kuma geyn kara, sababta wuxuu u baahan yahay full, wuxuu u baahan yahay noocan oo kale, waxuu u baahan yahay adresskii, wax walba. Marka bal aan raadiyo ee tus jihada, waa lagu diiday. Message ayaa kusoo baxay: cinwaankan ma jiro, si fiican u hubi inaad gelisay waddadaada, lambarkeeda iyo magaalada aad ku nooshahay, oo ah scriptigii inuu errorkan qaladkan u keeno oo halkan ku jiray. Waa computerka wixii loo sheegay kaliya. If haddii aad sheegtid, hadda korna waa idiin sheegay, computerka waa lala hadlaa. Waa ujeedaa a variable error, invalid address hadduu jiro, cinwaankan ma jiro, si fiican u hubi inaad gelisay waddada, lambarkeeda iyo magaalada aad ku nooshahay. Kanuu galay. Marka haddii uu map uusan jirin isla waqtigaas, wuxuu kuu sheegayaa mapkaas ma jiro ayuu ku leeyahay, ma addresskaas ma jiro ayuu ku leeyahay, halkan ayuu kuusoo wada gelinaya. Marka wax walboo dhaco, meel walba aad ka tagtid, meel walba aad kaga wareegtid, xataa haddii badda aad tagtid ama waddan kale aad tagtid, meel walba aad ku socotid, sidaan aad tahay, haddii aad tidhahdid MapIt, dabcan wuxuu ku keenayaa cinwaankaada ayuu ku keenayaa. Marka inta ayaad ka gelinaysaan, qof walboo address haya, addresskaagi ama Toronto haddaad joogtid ama Vancouver ama haddii Vancouver ama haddii aad joogtid waddanka Maraykanka, halkan kasoo gelay. Marka waxaad ogaan kartaa macalinka iyo adiga intaad isku jirtaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aad ogaataan sidaad u gelin kartid. Marka linkigan halkan sidaan ma ahaan karo. Dabcan waxaad ka dhigi kartaa linkigan in aad click aad tidhaahdid meesha aan joogno saad u heshid halkan riix. Haddaad tirahdo, qofka markuu riixo websitekan ayaa usoo gelaya, halkan ayuu addresses gelinayaa of postcode saxa, sababtoo ah mapkan Googleka iyo IP wuxuu la shaqeeyaa postcode sax ayuu la shaqeeyaa. Tusaale ahaan haddaan geliyo postcode Toronto ah oo aan jirin, wuxuu leeyahay qaladkan ayuu sooraya, jihadan aa u socotid wax jira ma ahan. Marka waxaa raadsataa mid kale raadsa ayuu ku leeyahay. Marka scriptiga waa kan sidiisa, downloadkana waxaa ka samaynaysa meesha ka samaynaysaan kulley link ahaan idinkugu soo diraya. Marka soo download gareeya, waxyaabaha doontaan ka bedela, Google Mail isticmaala. API gan oo aan tusay kan oo muhiimka ah, intan wuxuu u dhexeeyaa kiiga meesha laga geliyey oo ah halkan ilaa meesha ugu dambeysa. Kan waa inaad gelisan, haddii kale ma shaqeynayo. Xataa waxaad test ku samayn kartaa isagoo sidan ayaa test ku samayn kartaa, adoon xataa website aadan haysan ayaa waxaa ku samayn kartaa. Haddii aan double click aan kan ku sameeyo, wuxuu isku dayayaa in uu furo. Waa ujeedaa, kan ayaa right click u leedahay, allow block hadaad tiraahdid, scriptiga wax walba kuu soo saaraya. Waa local, saa ujeedaan. Marka muhiim ma ahan inaad website aa haysatid. Marka c user Sola Groups desktop map.html oo kuu soo saaraya asagoo weli live oo shaqeynaya. Sababta waxaan ku ogan karnaa haddii aan geliyo, aan ku qoro wax Muqdisho aan ku qoro aan jihada tus, isla marnimadii waa ii sheegaya. Wuxuu ka ogaanaysaa errorka markuu soo saar inuu live u yahay, uu shaqeynayo, mapkii uu yahay sidan, hybridkii uu yahay.
Satellite-kii uu shaqaynayo, gurigii uu kusoo saarayo, wax walba uu kuu sameynayo. Marka it's not necessary, laakiin dadka intooda badan isticmaali kara wuxuu yahay dadka websiteyada iskale oo doonaya xafiiskooda ama gurigooda ama goobtooda ay ka shaqeeyaan qofka si sahlan ugu imaado. Adresska unbaa qofka dabcan kusoo doonaya, adresskiis waa inuu haystaa. Marka meesha ku imaanaya waa halkan. Markaas ku leeyahay waxaa idin dhexeeya intaasoo, waxaa idin dhexeeya guryo, intaasoo wadooyin, intaasoo kilometer. Marka soo dhaweyso mapka, dhinac kale u leexi, kasoo noqo. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii aad tidhahday map garee meeshaydii igu soo celi, isla goobtii ayuu highlight kaaga dhigaya, falaar kaaga dhigaya. Marka casharkeenii yaraa ee fudeydka ahaa halkan ayaan kaga baxaynaa. Waxaan idiin soo diraya dabcan email, emailkaasoo linkiga meesha aad kasoo download garayn kartaan mapkan aan diyaariyey, scriptigan aan diyaariyey, meesha aad kasoo download garayn kartaan iyo saa uga bedeli kartaanna mar dhow ayaan idinku soo dirayaa. Intaan hawada kulmi doono, anigoo ah Macalin Cabdinaasir, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.